الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii khayraadka bisha Ramadaan, darsigeennii 20aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay Ramadaan iyo jacaylka jannada, amba uu hilowga jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu diyaariyey. Bisha Ramadaan waa bil ina xasuusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa meesha qiimaha badan leh ee uu diyaargareeyey inay markaasi ay ku raaxaysaan oo jannada ah. Jannadu, walaalayaal, waa daar Ilaahay uu diyaariyey awliyada Ilaahay. Awliyada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa yidhi "Rabbuna Allah huma istaqaamuu." Rabbiga iyo Allah weeye ayay yidhaahdeen, dabeetana way toosnaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray bay ku toosnaadeen, wixii uu ka nahyeyna way ka fogaadeen. Awliyada Ilaahay kuwaa weeye. Sida oo kale waa daar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey dadka noloshooda ka dhigtay Ilaahay inay kaga baqaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun. Allah waxa uu tilmaamayaa addoomihiisa saalixiinta ah marka ay ka tegayaan adduunyadan ee sakaraadku uu ku bilaabmo, sida loogu bishaaraynayo ee jannadii iyo wanaagga ka sii horeeya malaa'igtu ay ugu sheegayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa yidhi Rabbiga iyo Allah weeye, dabeetana ku toosnaaday amarkii Ilaahay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ayaa ku soo degaysa. Cabdillaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay waa markaa sakaraadku uu qabto ayaa malaa'igtu ay u imanaysaa. Waxay ku odhanayaan malaa'igtii: "Anlaa takhaafuu", ha baqanina oo geeridan iyo mowdkan ha ka cabsanina, "walaa taxzanuu", waxa weeyaan hana murugoonina oo adduunyadii waxaad kaga tegaysaan iyo caruurtii iyo ubadkii taana ha ka murugoonina, iyadana Ilaahay baa idin xifdiyaye. "Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Waxaa markaa malaa'igtu ay ku odhanayaan qofkaas sakaraadku hayo: waxaad ku bishaaraysataan amba dadka mu'miniinta ee adduunyada ka caraabaya xaaladda adagay ku sugan yihiin, jannadii laydiin diyaariyey ee laydiin yaboohay taa ku bishaaraysta ayaa markaa malaa'igtu ay ku odhanayaan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casuumadiisa iyo wanaaggiisa uu ugu bilaabaya markay adduunyadan ay ka caraabayaanba. Daartaa markaa qiimaha badan le Ilaahay uu diyaariyey ee markaa Ilaahay ugu talagalay ayay ugu sii bishaaraynayaan. Wa fi ljanna maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxa Ilaahay ugu diyaariyey mu'miniinta wax aanay ili arag, wax kastoo ishu ay aragto qurux badan, waxa jannada yaalla kasii qurux badan. Waxa Ilaahay jannada uu ku diyaariyey waxaanay dhegi maqal. Waxaa la yidhaahdaa isha iyo dhegta, dhegta ayaa da-weyn, wax badan oo aanad arag baad maqashay. Haddaba wax kastoo aad maqashay oo fiican jannada wuxuu Ilaahay ku diyaariyey baa ka qiimo badan. Walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa Ilaahay jannada uu ku diyaariyo mu'miniinta saalixiinta ugu diyaariyey waxaan qalbi bila aadam aan ku soo dhicin, oo wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhacay waxa jannada yaalla ayaa kasii qiimo badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi aayad qur'aana: "Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Waxaa Rabbi uu leeyahay nafna ma oga oo ma qiyaasi karto waxa Ilaahay uu u qariyey oo indhoqabowsiya. Waxa Ilaahay uu kaga abaal marinayaana waa wixii adduunyada ay ku soo qabteen iyo camalkii ay la yimaadeen weeye. Haddaba nicmadaa Ilaahay uu ku diyaariyey jannada waxa weeyaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qariyey nafna ma oga. Maalinkaasumay arki doontaa jannada ay gasho nicmadaasi siday tahay iyo qiimaheeda. Laakiin wax la qiyaasi karo oo naftu ay qiyaasi karto, caqli qiyaasi karo, oo dheg maqalkeed lagu miisaami karo, il arigeed lagu miisaami karo maaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jannada ku diyaariyey.
Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta jannada gelaysa Ilaahay uu ku casuumay afar arrimood oo iyaga u gaara. Arrinta koobaad, waxaa Ilaahay uu siinayaa alkhuluudu daa'im fi ljanna falaa yamuutuun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxa weeyaan waaritaan jannada ay ku waarayaan oo aanay ka dhimanaynin. Nicmada haddii waxoogay aad ku dhex jirto oo aad waxa weeyaan lagaa soo qabanayo, faa'iido badan ma laha, waad ka baqanaysaa uun. Laakiin nicmada jannada taalla Ilaahay wuxuu ugu daray mu'miniinta waxa weeye weligood inay markaasi ay ku jirayaan oo aanay dhimanaynin. Qofka jannadaa galaa dib uga soo bixi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha markuu tilmaamayey khaalidiina fiiha abada, waxaa Rabbi uu leeyahay jannada way ku waarayaan oo halkaa weligood way ku jirayaan. Wakadalika nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Lbukhaari uu soo saarayey, waxaa rasuulku uu leeyahay: idaa saara ahlu ljannati ila aljanna wa ahlu nnaari ila annaar, jii'a bilmowt yujcalu bayna aljannati wannaar, huma yudbax, huma yunaadii munaad: yaa ahla aljanna laa mowt, yaa ahla annaari laa mowt. Waxaa nebigu uu yidhi marka ahlu jannuhu jannada ay galaan, dadkii naarta loogu talagalayna naarta lagu xareeyo, waxaa la keenayaa malakulmowdkii oo suuro loo sameeyey. Dabeetana waxaa lagu gowracayaa meel jannada iyo naarta u dhaxaysa. Waxaa la odhanayaa: ahlu jannooy, waxa weeyaan wataa mowdkii la gowracay, jannada weligii ka bixi maysaan. Ahlu naarowna naarta ayaa ku jiraysaana quusta, wataa mowdkii la gowracay. Oo culays kasta oo ku haysta haddaad isleedahay waad ka tegaysaa oo daartan waad ka baxaysaa, dee markaas waad iskaga sabraysaa ayaamaad ku jirto, laakiin waa loo quusgoynayaa ahlu naarkii. Waxa weeyaan ahlu janniina waa loo bishaaraynayaa, nicmadaa laydinka soo qaban maayo ayaa la leeyahay. Waa nicmada koowaad ee la siinayo ahlu jannaha, inay weligood jannada ay ku jirayaan. Nicmada labaad waa ashabaabu daa'im falaa yahramuun. Dhalinyaranimo ayaa la siinayaa joogto ah oo aanu gabow ka dambaynin. Dhammaan dadka jannada ku suganee jannada gelaya waa 33 jir maydhan weeye, sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynayo. Waa nicmo kale iyaduna oo dhalinyaranimadu iyo xooggu waa nicmo weeye. Meesha uu doono qofku ayuu dhex mushaaxayaa jannadii, taana waa loogu bishaaraynaya. Markaa gabow iyo waxa weeyaan qofka caqligiisii oo taga iyo waali iyo cudur, wax allaaliya waxaas jannadii ma jiraanba. Jannadii wax gabowi ma jiraan iyo dacfi ma jiro. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ahlu jannuhu jannada waxay gelayaan iyaga oo jidhkoodu aanu tima lahayn, sida oo kale gadhna aan lahayn, oo macnaha gadhkan iyo timaha qofka ka soo baxa isbeddelka maraaxisha qofka bini'aadamka ayaa uu tilmaamayaan timuhu. Qofku markuu gadhka ka soo baxo ee waxa weeyaan meelo aanay timuhu ku ooli jirin ay ka soo baxaan, qofkaasi in da'dii hore uu ka weynaaday bay tilmaamaysaa. Arrimahaasi oo calaamad ay u yihiin timaha soo baxaya. Haddaba nebigu wuxuu leeyahay ahlu jannaha jannada ayay geli iyagoo aan tima lahayn bay gelayaan, sida oo kale iyagoo loo indhakuulay. Dhammaan waa 33 jir buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bishaarada markaa kale waa maxay labaad? Waa dhalinyaranimo gabow aanu ka dambaynin, waa ahlu jannuhu waxay helayaan weeye. Nicmada saddexaad, alsixa addaa'ima falaa yasqamuun. Waxaa Ilaahay ugu deeqaya ahlu jannaha caafimaad qab joogto ah oo maalinna aanay in yaroo xanuuna aanay dareemaynin. Muxuu Ilaahay u siinaya caafimaadka? Waa si ay ugu raaxaystaan jannada cuntada taalla, waa si ay ugu raaxaystaan sharaabka jannada yaalla, waa si ay ugu raaxaystaan istaagga iyo fadhiga jannada yaalla, waa si ay ugu raaxaystaan galmada jannada taalla, waa si ay ugu raaxaystaan dhammaan nicmada kala duwan ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey. Oo qofku haddii macaan fara badan iyo alaab badan oo fiican ay ag taallo oo uu xanuunsanayo, dee waxba u dhadhami maayaan. Haddaba Ilaahay xanuun oo dhan waa ka ilaaliyey. Madax xanuun baan jirin, ilig damqanayaan jirin, meel kaloo qofka xanuunaysaan jirin. Caafimaad qab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ahlu jannaha. Nicmada saddexaad, annaciimu alcadiim waalghina addaa'im. Ilaahay waxa uu siinayaa haninimo joogto ah iyo nicmo aada u weyn ayuu ahlu jannaha ugu deeqay. Waxaa rasuulkeenu uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dhulka ahlu jannaha la siinayu nebigu ka warramaya. Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi, ahlu jannadii qaar ka mida ayaa la keenaya.
Weliba kii ugu jannada yaraa ee inta jannada uu ka helayo ugu yaraa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: miyaanad ku raali noqonaynin madaxweyne ka mida madaxweynayaashii adduunka aba boqor ka mida boqoradii adduunka dhulkii uu xukumi jiray in leegoo janna haddii lagu siiyo? Markaasaa wuxuu odhanayaa: Rabbi ow, mee raalli baan ku ahay, arrintaa iga badan. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: intaa iyo 10 laabkeed baan ku siiyey, wax allo waxaasoo janno ah adigaa iska leh. Waxa weeyaan cidhiidhi iyo cid baa igu soo durugtay iyo meeshaydii baa laygu yareeyey iyo waxaase ma jiraan. Waxaa la leeyahay boqor boqoradii adduunyada ka midii intuu xukumi jiray ee hoos iman jirtay 10 laabkeed baan kaaga dhigay. Waa ka ugu jannada yar le weeyaan. Kuwa kalena kaba sii badan, qof waliya camalkiisu siduu u ahaa. Haddaba taasina waa nicmo qaaliya, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ahlu jannaha. Afartaa qodob ayaa nebigu xadiid uu ku ururiyey uu soo saarayo Imaamu Muslim. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yunaadii munaadin, malag ayaa dhawaaqaya oo ahlu janni buu dhawaaqaya. Muxuu malagaasi ku dhawaaqaya? Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Ahlu jannay, waxaa idiin sugnaaday caafimaad qab aanu cudur ka dambaynin. Wa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada. Nolol baa idiin sugnaatay geeri aanay ka dambaynin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Dhalinyaronimaa idiin sugnaatay aanu gabow ka dambaynin. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaa idiin sugnaatay jannada inaad saa